Ciidamada ilaalada deegaanka Wajaale ayaa shaaciyey inay qabteen rag deegaankaasi soo geliyay maandooriye. Waxaana warbixintan soo diray wariyaheena Qadar Cabdulaahi Daylo.
Ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmada Togwajaale ayaa maalnimadii shalay tole waxay gacanta kusoo dhigeen maandooriyo tiro badan oo lagu soo dhex qariyey khudaartan mafacaasano, taasi oo la doonaya in si qarsoodiya loo soo geliyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana xusid mudan in ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmada Togwajaale ay hore gacanta ugu soo dhigeen lacaga foojariya oo dollara, kaasi oo si qarsoodiya loo soo gelinayay degmada Togwajaale, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmadaasi Togwajaale. Geesta kale, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa iyagu waxay ka markhaati kaceen dadaalka ay markastaba ugu jiraan ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmada Togwajaale sidii ay mar walba u ilaalin lahaayeen alaabaha inta badan kasoo tallaaba xuduudka aynu Somaliland la wadaagna Itoobiya.
Garadka dhalinyarada maarata ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaan halkan kaga hadlayaa qodob yar oo muhiim ah, maadaamaanu nahay dad ku dhaqan magaalo xada, magaalo xuduudeed ganacsiya. Waxaan xaggan uga hambalyo iyo bogaadin badan iyo dhiiranaanta shaqay u leeyihiin ciidamada ilaalada cashuuraha, taasoo maaragtay mar walba foojignaan badan ay u leeyihiin maaragtay waxyaabaha mukhaadaraadka ka soo gudba waddankana jaarkana ee Etoobiya iyo sida lacagaha faaliska ah. Magaalada waa magaalo ganacsiga businesska. Waanu ogeyn dhowaan lacagaha doolarka ee forgery ee xaggan xadka ka soo gudba si fiican oo foojignaan oo dhiiranaan shicibkoogana ugu buraajiyeen, ay midyahana si fiican ugu soo bandhigeen, taasoo tiro badan oo aan tiriyo cadad balayn oo khamriyo maandooriyo caasimadda iyo meelahan kale gobollada kale oo lagu geynayey ay fara adag ku hayaan iyagana, taasoo aynu ognahay maandooriyaha khashashada la idhaahdo imka dhowaan ku cusub geyigeena Somaliland, taasoo lagu soo dhex qariyo iyo waxyaabo kale aynu arki jirin oo khudaarta lasoo dhexgeliyo ay si fiican mar walba ay u kantaroolaan.
Kastamka Wajaale, anigoo ka mid ah shaqaalihiisa, dhacdada ka dhacday waxa weeye in maanta lagu soo dhex gura Hargeysa maraso in tamaandhadii iyo basashii iyo baradhadii ay qaadanayeen ay ku soo dhex qariyeen 60 litir oo khamriya oo caagadaa. Horta waa waxaan ku idhi waxaan marayaa meel aan, laakiin haddaanu nahay shacabka gobolka degmada Togwajaale iyo shaqaalaha kastamka Wajaaleba, waxaanu mar walba heegan u nahay in aanu aragti ku qabanno, oonan askari la sugin, oonan la sugin taliye, oonan cidna weydiin, oon qabanno wixii aanu aragno ee mukhaadaraada. Taasi qof kasta oo bila'aadana, xataa shaqaalaha ahaado, xataa shacab ha ahaado, dhammaan mas-uuliyad ka saaran dalka weeyaan. Waa qofka dalka jecel ee dadka. Waxaan kaloon aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa ciidamada turbataariyada, gaar ahaan taliyaha kastamka Wajaale ee turbataariyada, Taliya Baashi, oo mas-uuliyad aad u weyn iska saaray xilka qabashada mukhaadaraadka, oo har iyo habeen ciidankiisa howlgeliya, maalintii dhaweyna gacan weyn ka geystay.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaal ganacsiyeedka degmada Togwajaale.